Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, shacabka iyo qaranka Somaliland baa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku geeriyooday ee magaalada Hargeysa xalay. Oo qoraal tacsi ah oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland suna gaadhay xafiiska warqabadka wakaaladda wararka ee Soolna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa bahda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay suldaankii guud ee Somaliland marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku geeriyooday maqribnimadii xalay oo ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha February ee sanadka 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suldaan guud oo ka baxay shacbiga Somaliland iyo qarankaba, taariikh facweyna ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kana soo shaqeeyey aasaaskii dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland iyo geedigii horumarka dalka, oo uu ka mid ahaa waayeelkii iyo ismadii dadaalka dheer u galay dhismaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa oo ka siiyo. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana ah waxay sheegayaan in madaxweynaha Israa'iil oo uu guddi gaar ah u magacaabay in ay u kurgalaan barnaamijka quwadda nukliyeerka ee dalka Iiraan, kaasi oo la sheegay in ay si qarsoodi ah u wado Iiraan barnaamijkeeda ay ugu howl jirto in ay samaysato hubka sida weyn waxa u burburiya ee nukliyeerka. Guddidani oo ka kooban afar xubnood waxaa laga sugayaa in ay si deg deg ah uga soo warbixiso barnaamijka ay wado Iiraan ee quwadda nukliyeerka ka hor inta aanay Israa'iil qaadin tallaabo military oo lagaga hortegayo inay Iiraan samaysato hubka nukliyeerka, kaasi oo ay Israa'iil ka cabsi qabto in haddii ay samaysato Iiraan qumbalada nukliyeerka ay halis gelinayso jiritaanka Israa'iil. Warku waxau intaasi ku daray in taliyaha guud ee militariga Israa'iil uu ku wargeliyey saraakiisha ciidanka Israa'iil in ay la yimaadaan foojignaan dheeraada haddii Israa'iil ay go'aansato inay weerarto Iiraan. Geesta kalena, saddexda wadan ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo ka mid ah lixda wadan ee xubnaha ka ah heshiiska Iiraan lala galay 2015-kii waxa ay ku eedeeyeen Iiraan in ay ku xadgudubtay qodobadii lagu heshiiyey ee ku qornaa heshiiskii Iiraan lala galay ee ku saabsanaa barnaamijkeeda nukliyeerka, kaasi oo ay sheegeen saddexdan wadan in ay qaaday Iiraan tallaabooyin ay hore ugu marinayso barnaamijkeeda ku xadgudbaya heshiiskii ee lala galay Iiraan. 24 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa geesta kalena sheegay in ay qorsheynayaan inay booqasho bani aadanimo ku tegayaan jeelasha ay ku xidxidhan yihiin siyaasiyiinta dalka Iiraan, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo liidata. Booqashadani oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ay mas-uuliyiinta shisheeye ku tagaan jeelasha dalka Iiraan ee kamay hadal Iiraan ilaa iyo hadda in ay ogolaan doonto iyo in kale, iyadoo ay Iran hore u diiday in ay dalkeeda booqasho ku tagaan hay-adaha dawliga ah ee u dooda xuquuqul insaanka. Booqashadani mudanayaasha ka tirsan baarlamanka Midowga Yurub waxay ka dambeysay wararka qarsoodiga ah ee laga helayo gudaha dalka Iran, kuwaasi oo xaqiijinaya inay xaalad caafimaad darro ee siyaasiyiinta kale ee kala duwan ay ugu dhinteen jeelasha ay ku xidhxidhan yihiin siyaasiyiinta u xidhxidhan arrimo siyaasadeed ee dalkaasi Iran. Geesta kalena, warbixin sanadeedka ay soo saarto hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay ku cadaysay warbixinteedana inay tahay Iran dalka koowaad ee ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha, taasi oo ay warbixintana sheegtay inay Iiraan dalkeeda ka mamnuucday in ay ka howlgalaan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha xuquuqda insaanka ee ka jira wadamada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku ballan qaaday inuu Ruushku jawaab ka bixin doono haddii ay wadamada Midowga Yurub, buu yidhi, xayiraado dheeraad ah kusoo rogaan Ruushka, taasi oo ay wadamada Midooda Yurubna sheegeen inay kusoo rogayaan Ruushka sababo la xidhiidha xadhigga hogaamiyaha mucaaridka ee ku xidhan dalka Ruushka. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu ka dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Ruushka iyo Midowda Yurub, kaasi oo sii xoogeysanaya kadib markii Ruushka lagu eedeeyey in uu ku tumanayo qawaaniinta dawliga ah xuquuqda aadanaha. Khilaafkan oo sii kala fogeynaya Ruushka iyo reer galbeedka waxa uu salka ku hayaa sunta la sumeeyey hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Ruushka, kaasi oo lagu sameeyey jeelka uu ku xidhnaa ee gobolka Siberia ee dalka Ruushka sanadkii hore ee dhammaadkiisii, kaasi oo lagu soo daweeyey dalka Jarmalka ka hor intii aan la xidhin markii uu ka soo laabtay Jarmalka, arrintaasi oo keentay in ay labadooda dhinac dalalkooda ka saaraan safiirada ee u kala jooga Ruushka iyo Midowga Yurub. Waxa ay ka cabsi qabaan mas-uuliyiinta Ruushku in ay xayiraado dhaqaale ay ku soo rogaan wadamada reer galbeedka, taasi oo dhaqaale xumo u keenaysa dalka Ruushka. Ugu dambeyna, guddoomiyaha golaha sare ee madaxtooyada ee dalka Libiya ee dhowaan la magacaabay Maxamed Almanfi ayaa booqasho ku tegay magaalada Dubruq ee bariga Libiya, halkaasi oo uu kula kulmay xubnaha golaha baarlamanka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dubruq. Waxa ay ka wada hadleen mideynta hay-adaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee dalka Libiya. Maxamed Almanfi oo ku guda jira booqashadiisii uu ku tegayo dhammaanba deegaamada kala duwan ee dalka Libiya waxa uu booqashadiisana ka hor magaalada Banqaasi ee bariga Libiya kula kulmay jenaraalka hogaaminaya ciidamada ku sugan bariga Libiya, Genaraal Khaliifa Xaftar, halkaasi oo ay booqashadiisu uga bilaabantay. Waxay isku afaagarteen guddoomiyaha cusub iyo mas-uuliyiinta ku sugan bariga Libiya inay ka wada shaqeeyaan midnimada dalka Libiya iyo maamulkiisa dowladnimo. Guddoomiyaha cusub oo dhowaana lagu soo doortay shirkii magaalada Geneva oo uga socday dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalka Libiya waxaa lagu soo dhoweeyey deegaamada uu booqashada ku tegey ee bariga Libiya oo loogu arko inuu yahay mas-uul midayn kara qaybaha kala duwan ee dalka Libiya ee ay dagaaladu kala qaybiyeen, kaasi oo ku ballan qaaday in uu si muwaadinnimo ah u gudan doono mas-uuliyaddiisa iyo xilka loo magacaabay. Warkii waa kala socotay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta hawada nagala socotaay, waa naga intaasi.